Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa. Midowga Afrika oo shaaciyey xog culus oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay qaybo ka mid ah heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somalilan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ku geedaaman shirka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo la ogaaday in guud ahaanba ay si weyn u aqbasho qodobo xasaasi ah oo ka mid ah qodobada looga hadlayo shirka Midowga Afrika. Waxaan idiin soo baahin doonaa xogo ku saabsan shirkan iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ka mid ah beesha caalamka oo ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika islamarkaana eedo waaweyn u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba eedahaasi maxay yihiin? Macluumaadyo ku saabsan ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay khilaaf mar kale soo kala dhexgelay madaxda ugu sarreysa huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika iyo shirar kale oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo dhammaantoodba looga hadlayo arrimo kala duwan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo kuwo kale oo quseeya guud ahaanba waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in khadka taleefanka ay ku wada xiriireen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadleen qodobo xasaasi ah, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya islamarkaana dibadda soo dhigaya waxyaabaha diiradda la saaraya muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu aqbalay qaybo ka mid ah heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somalilan, sida ay shaacisay dowladda Itoobiya. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya marka uu soo gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, sida ay shaacisay dowladda Itoobiya. Bayaanka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkii u dambeeyey si weyn u doonayay in mar uunu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo oo damacsanaa inuu kala hadlo arrimo kala duwan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya wax badan ay isaga darsan yihiin, islamarkaana xilligan aanay habboonayn in khilaaf uu soo kala dhexgalo iyada oo la xalin karo. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inuu aqbalay qaybo ka mid ah qodobada looga hadlayo shirka Midowga Afrika ee ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale jira shirar kale oo ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo looga hadlayo arrimo kala duwan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo kuwo kale oo quseeya mandaqada Geeska Afrika. Inta ugu badan Midowga Afrika ayaa danaynaya in mar uun uu iska hor keeno ama ay wada fariistaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo xiisadooda muddooyinkii u dambeeyaba ay taagneed. Midowga Afrika ayaa sheegay in isaga uu doonayo inuu ku guulaysto xalinta xiisaddan, maadaama horey ay ugu guuldaraysteen waddamo caalamka ku yaala, ururo iyo hay'ado waaweyn, kuwaasi oo isku dayey in ay xaliyaan xiisaddan, hase yeeshee ku guuldaraystay, sida Midowga Afrika bayaankiisaba lagu shaaciyey. Warqad saacado ka hor ka soo baxday Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu xusay in mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah waddamada caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale oo si weyn u danaynaya arrimaha gobolka Geeska Afrika ay ka qaybgalayaan shirkan, islamarkaana ay soo dirsanayaan wakiilo ku matalaya. Waxaa magaalada Addis Ababa ku sugan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, kaasi oo la sheegay in isaga uu qayb ka yahay wakiilada Maraykanka uga qaybgalaya shirkan islamarkaana ku matalaya. Waxaana la filayaa in khudbad xasaasiya uu ka jeediyo shirka, maadaama diiradda la saarayo waxyaabo kala duwan oo quseeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Caalamka ayaa sheegay in iyagu ay dhagaha ka furaysan waayeen markii ay arkeen hanjabaadaha kasoo kala yeeraya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasi oo u muuqanaya in dhinacyadu ay foodda isdari rabaan islamarkaana isku dhacyo uu imaan karo. Waxay sidoo kale sheegeen in xilligan uu adduunka uu ka socdo laba dagaal, midna waxay ku sheegeen inuu ka socdo Bariga Dhexe, halka midka kale ay sheegeen inuu ka socdo aagga Ukraine. Waxay sidoo kale ka digeen In dagaal kale oo saddexaad uu caalamka ka bilowdo, kaasi oo keeni kara in guud ahaanba ay timaado saboolnimo, abaaro iyo duruufo kale oo soo wajahaya dadka ku nool mandaqada gobolka Geeska Afrika. Midowda Afrika ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku holanayeen sidii loo dhammayn lahaa xiisadda ka aloolsan mandaqada Gacanka Cadmeed, taasi oo muddooyinkii u dambeeyaba taagneed, isla markaana Xuutiyiinta Yemen ay qaadayeen tallaabooyin kala duwan. Waxaana ay ka digeen in Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan iyaguna xiisadooda ay sii jirto. Waxay sheegeen iyagoo tallaabadaasi ka duulaya inay qaateen go'aan ah inay si rasmi ah uga hortagaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabo culus oo tallaabadaasi ay si weyn uga hor imaanayaan. Tan iyo markii go'aankaasi uu soo baxay, waxaa sii xoogaysanaya waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey lasii ambaqaadayo. Dhinacyada kala duwan ayaana doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in go'aano culus uu ka soo saarayo Midowda Afrika xiisaddan iyo guud ahaanba tallaabooyinka kale ee muddooyinkii u dambeeyaba jiray. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Huwanta ayaa la sheegay in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay kadib markii ay isku qabteen ciidamo ka baxay magaalada Laascaanood, islamarkaana dib ugu laabtay ciidamada Somalilan oo kolkii hore ay ka mid ahaayeen. Sidaynu ku helnay xogo kala duwan oo ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tibaaxaya in madaxda ugu sarreysa ee ciidamada Huwanta ay si toosa madaxa iskula galeen, islamarkaana waxaa la warinayaa in hanjabaado kala duwan saacadihii u dambeeyey uu kasoo kala yeerayey. Ninka ugu sarreeya ciidamada Huwanta ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la tibaaxay inuu amar ku bixiyey in gaadiidka laga qaado guud ahaanba ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana sababtaasi uu ku sheegay inay tahay kadib markii ciidamada muddooyinkii u dambeeyeyba ay si weyn uga goosanayeen magaalada Laascaanood. Ciidamada Huwanta ayaa la sheegay inay ku biirayeen ciidamada Somalilan iyagoo ka baxaya magaalada Laascaanood, islamarkaana gaaraya magaalada Buqdharkeyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somalilan. Tallaabadaas ayaa la tibaaxay inay si weyn uga caraysiisay Cabdulqaadir Firdhiye oo isagu si toosa uga hadlay, islamarkaana sheegay in tallaabooyinkaasi aan la sii ambaqaadi karin. Hase yeeshee ku-xigeenkiisa ayaa tallaabadaasi ka hor istaagay, waxaana uu sheegay in ciidamada haddii uu ka dhigis lagu sameeyo ay noqonayso in guud ahaanba magaalada Laascaanood xaalad amni darro ay lugaha la gelayso, maadaama ay jiraan maleeshiyaad kale kuwaasi oo looga cabsi qabo in magaalada ay soo weeraraan. Waxaa la isku hayaa tallaabadaasi. Dhinacyada ayaa la warinayaa in ilaa iyo hadda ay si weyn isugu hayaan qodobadaas, iyadoo ay jiraan ciidamo kala taabacsan Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo mid waliba uu doonayo in aragtidiisa uu banaanka soo dhigo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, balse magaalada Laascaanood ayaa xilligan la ceerceeraysa ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo u muuqanaya in dhinacyadu markan ay madaxa isla sii galayaan, islamarkaana qaadayaan tallaabooyin iska soo horjeeda. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabaadino.